Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeya.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka, dhacdooyinka iyo yaabka. Waxaan ku soo qaadanayaa geesiyadii huwanta ee Laascaanood xoreeyey, sida ayagu ay u dhigayaan weeyaane, oo xildhibaan aanu ilmaadeerno, xildhibaan reerka iyaga ah lagu daray geesiyadii huwanta. Waa xildhibaan Khadar Guun oo xisbiga Waddani ka tirsanaa. Xisbiga Waddani dee inuu huwanta la socday waynu ogeyn. Magaca iyaga Garxajisan ka midka ahayna in lagu xisaabtamayey oo galab dagaalka uu lahaa kuwaasi waa annaga iyo waa la gubayo, ayagaaba xornimo u baahan. Habar Jeclena uu ku sheegayey qaar la karaystay, Habara Walla uu lahaa sac laga Soomaaliya laga gowraca loo baahan yahay waa iyaga. Ee sidaas markuu Isaaq u kala qaadayey ee Soomaali oo dham inay caawinaysa marka Daaroodba laga tago, kaskiiqaba iyo kudkudo marka laga tago, iyo kuwa aynaan weligeenba arag, iyo kuwii NFD joogay marka dagaal ka soo qayb galeen ogaadeen, Cawliyahan iyo Tolomoge ayaa maraya oo dagaalka ku jiray. Dee Faarax Macalin iyo baynu arkayni. Innagana waa kaanoo kala abtirinaya in layna kala qaybiyo oo barkeen dagaalka ay xaggaa ka soo galaan. Cidda lagu socdaana waa Somaliland, haddii reer la doonayana waa Isaaq. Aan cidna dulmin, cidna isagu dhib ku hayn, muxuu u noolaaday lagula haysto. Haddaba waxaa cajiiba, geesiyadii huwanta ayuu Khadar Guun oo xildhibaano Somaliland u dhaartay lagu xusay. Waxaa lagu daray sawiradii Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo geesiyadii huwanta iyo faqashtii horiyo kacaanka. Waa kan ila yar daawada. War waa arkaysaan meesha lagu xusay geesiyada waa makhaayad nimankaa reer Laascaanood ay leeyihiin oo lagu ururinayo dhaqaalaha. Makhaayaddaa waxaa ku xigo oo ku dhow masaajid la yidhaha Khaalid bin Waliid, oo isagana lacagtii dagaalka lagu ururinayey oo jihaad laga dhigayey oo la muusanaabayey. Khadar Guun markaa raggii dee la shaqaynayey buu ahaa ee arrintaa la kula socday. Wayna ogeenoo xisbiga Waddani de way kula socdeen, laakiin waxaa lagu xusay geesiyadii guushaa keenay. Sawirkiisu waa kalkaa ku jira. Farmaajiyo raggaasuu la mid yahay iyo geesiyaal badan oo kaloo de magacyadooda aanan tirin karayn. Xaggoodu geesi ka yahay, xaggeynana dhaar buu inoo maray. Haddii Alla kugu roon yahay, raggiisii halkaa ku dhimanayey ee dalka difaacayey iyo kuwa maxaabiista waana ee maanta xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ka mid iyo kuwa kale geesiyadiiba xisbiga Waddani iyo Ictisaam xaggooda wallaahi waxay ka yihiin bay ku dhaaran maaye, mujramiin bay ka yihiin. Inanka yaree hadlayey ee Germany ee Habar Jeclo ee lahaa Faysal waa adeerkay, waa mujrim, inankaasi runtuu idiin sheegay. Laakiin guddida Habar Jecle maalin walba beenta idiin sheegtay tiraahda waxaanu soo daynaynaa maxaabiista iyo maxaabiistii hor arrinkeeda ku jirnaa, been bay idiin sheegayaan. Mujramiin bay Ictisaam u haysataa. Kuwa halkaa qabsadayna waxay u haysataa ayagu qayb ka mida oo guulaystay dalkii inay qaybna qabsadeen, qaybta kalena dhowaan ay qabsanayaan bay qaabilsan yihiin. Inaad sidaa wax u fahamtaan ayaa muhiima. Maalmihii ay 25 August ka bacdi ee dowladda Muuse inay dagaal qaada laga baqayeyna, gacmahay hayeen guddiyadaasi oo waxay lahaayeen nabadda ha laga shaqeeyo, ee Habar Jecliyo waxaa isdilaya Dhulbahante. Sheekadii baa laynoo bedelaya. Faysal Cabdi Bootaanu xidhan oo maxbuusa laga soo hadashiinayay. Gaaladu ma samayso waxa niman Islaam oo Ictisaama oo Tolkiya ayaa waxaa samaynayay. Way duubantay, waynu haynaa. Maanta waa kaa fashilayey ninka la yidhaha Cali Wajiise, maxay day Abgaal, ee lahaa nimanka Somaliland joogay Ictisaamtii waxay ka shaqaynayaan midnimadii. Waa runtiisa. Calankaa yaru in dusha inagu soo huwanayay maalintii dhaweytayna Sheekh Cali Warsame, wallaahi been buu sitaa. Hadalkaa Cali Wajiis baa runa. Nimankaa mar walba inala Ictisaam waanu ka baxnay ee u maliyo kaa kale 1.8 iyo beenaalayaal weeyaan. Waa kan inoo sheegaya ninka la yidhaa muxuu ahaa Cali Wajiis ee ina leh Mustambeed buu u yahay. Umalla wuu dafiraya, isagoo dafiraya, isagoo mustambeed lagu sheegayaba waa kaliya la dhegeysta.
Laakiin aniga shakhsiyan ururna may, ururna uma xidhni.
Sheekh Umar iyo ragga hadda waaweyn oo rumuusta ah, Sheekh Umar hadda ururka mab ku jiro leeyahay, laakiin ugu yaraan wuxuu kamid yahay maraajicdu kamid yahay waaweyn.
Waa garta.
Haddii aan kasoo qaadano iyo nimanka Sheekh Maxamuud, Dr. Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Sheekh Boosaaso Garowe fadhiya iyo raggan Hargeysa jooga iyo waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid ah.
Waa garta.
Ixtiraamkan ka Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa.
Maxaa ka mid ah?
Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya.
Waa garta.
Ixtiraamkan ka hadlo haya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti. Oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Waa garta.
Laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka nooshahay. Taas qodob waayo.
Waa dhegeysateen. Waxaasoo dhan Ilaahay baa fashilinaya. Maalintii horeen lahaa waar ka daaya, waar hoy faxama, waxaa la yidhahaa Habar Jecel u caaya, odayaashoodii buu caaya. War ma caayin, war ma aflagaadiin, war haddaan ururkooda sheegay miyaan caaya? War haddaan mowqifkoodii mabaadidooda sheegay miyaan caaya? War wixii aan sheegay waa kuwaa maanta soo wada baxay. War qofku inuu mabdi'iisa qarsado oo maxay day marka la fashiliyo lagu gartana uu yidhaha maxaad ii fahantay, dee sax maaha. Anu mabda'ayga waan ma qarsanaya, waan caddaysanaya. Suti gaashaanaya aniguba waan caddaysana. Somalilander baanu nahay, dagaal baananu ka xignaa ciddii Somaliland soo weerarta, waanu ka difaacanaynaa, madax bannaanadeedanu ka shaqaynaynaa. Cidda ka hor timaada madax bannaanadeena waa cadowgayga. Saasuu warkayagu u cadiyey, laakiin iyagu ma caddaysan karaan. Sidaas uu warkiisa u caddaystay Sheekh Barbaraawi uma caddaysan karaan, waayo waxaa laga xukumaa Nairobi iyo Xamar. Shalay tolan ayagoo jabhado itixaadaba isku dayeen inay qabsadaan, xoog ku qabsadaan, markay ku fashilmeenna way bedeshay. Aan ku soo noqdo mawduuca Garxajis. Magaciisi waa la dilayey halkaa isagoo dagaalka ku jira Garxajisyo ku dhimanayo, ciidanka qaranka ka mid ah maalin walba lalahaa kuma jiro in cadda gudahaa kuma jiro oon ka dagaalamayo lahaa waar ka daaya, war waa kaa raggiina hadda firina. Qaranku waa kii uun, Somalilandta lala dagaalamayna waa tii uun. Maantana dagaalku wuu inagu socdaa isagoo wejiyo badan leh, isagoo waxaa laynagu soo dhiiranayaa wax badan oo laynagula soo dhici jirin. Waa adiga arkaya inamada yare walaweyn ee nisow shaqeeya inay Hargeysa soo galaan oo lagu soo dhoweeyo, baasboord ay ku dhex sitaan. Waa adiga arkaya kuwii huwanta kasoo dagaalamay iyaga oo maxay dagaalkii ku jira huwanta iyo iyagoo Hargeysa qori ku dhex sita. Labadaba waynu haynaa sawiradoodii. War maxaa inoo haray? Aniga waxaa laygu haystaa, tolkay igu haystaa, miyaad yusro noqotid? Maxaa xanuunka nahayaa kuu geli waayo? Maxaad u caafimaad qabtaa? Maxaad nin reer Sheekh Saxaaqa u tahay? Maxaad nin reer Somaliland u tahay? Ayaa tolkay igu haystaa. Waan diiday inaan noqdo waxay noqdeen. Waan diiday inaan noqdo nin caada qaata ah oo dalkiisa iyo dadkiisa loo soo dhex maro oo cid kale sacabka u garaacda sidaa Khadar Guunoo geesi lagu sheego. Waan diiday inaan laaluush ka qaato kuwan xigno oo ay yidhahdaan aamus. Waan diiday inay mushaharii qoraan. Waxaan la mowqif ahay oonu walaala nahay wixii aan isku mowqif nahay. Waxaan u guntanayaa meel kastoo Somalilaanta ku joogo. 2 sannadood baan Habar Jeclo gudaheeda difaac kaga jiray oo la yidhahaa anigoo ka naxaya Habar Jeclo oo anigu u turayo uga lexe jeclo badan kuwa guddida sheeganaya ictisaamka ayaa la yidhahaa Habar Jeclo caayaya oo la wanjalayay. Kumaan baqanayna, waxaan ogaa inaan uga nastay uga lexe jeclo badanay kuwa ah oo ay khaayimayaan mujrab bay u haystaan saraakiisha halka ku xidhan ee xigaalkooda. Nin quraa markii dhaweetay Cirra uu wareegayay meelahan nasarcaadka inoo dhigayay ka hadlay oo reer Boorama oo yidhi xaggee ku reebteen, xaggee maxaa idinka qorshaysan masxaabiistii? Looma jawaabin, waa la ignore gareeyay. Nin guddiyada ku jira Habar Jeclo oo weliba abtirsiina aynay kala fogeyn dad suu xigaan, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa la weydiiyo maxaa ka damacdeen baa lagu yidhi. Magaciisa sheegi maayeen. Maxaa ka damacdeen baa lagu yidhi maxaabiistii. Maxaanu ka damacnay buuri, waa ka samar kuwaasi way dhinteen, dee yaa Muuse weydiiye buu ku yidhi. Nimankaas xaggaa kale geesiyaal ka yihin, sidaa Khadar Gunuga iyo geesi bay uga yihiin ictisaam, qaarna huwan uga yihiin, qaar ba meel uga yihiin. War dadku haddii kala socnaado, waar soo reer Somaliland oo in badan baanu lahayn, war waxaa la gelayaa doorasho maaha, war way jirtaa Somaliland iyo ma jirto weeyaan, war waa afti, waana rumaysan lahaydeen inaanu Muuse jecellay baa namoodaysa. Muuse wuu tagay, ma soo noqonayo, siyaasad kuma jiro, manaan jeclayn Muuse, qarankaanu jeclay. Waxaan naga qaylisiinayna waa qarankii oon maantana arkayno kuwii kursiga ku fadhiistay Kursigii ay ku fadhiisteen inaanay ku dawoobine ay weli la socdaan huwantii iyo cadowgii. War dalka ilaashada oo ictisaamna ha u qaadina ehelkiin meel kale laga xukumaayo.